Dhintay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u baryaynaa inuu dhaafo.
Aamiin.
Inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Weliba waxaan aaminsanahay in ragga magaalada joogee dadka tooganaya laga soo diray Xamar baan aaminsanahay, oo uu soo diray Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay soo direen baan aaminsanahay. Runta laysu sheegaa wanaagsan. Cadow baa dalkeenna ku soo duulay, bari baa laynagaga soo duulay, koonfur baa laynagaga yimi, galbeed baa laynaga soo galay. Somaliland nabadgelyadeeda ayaa la doonayaa in la baabi'iyo. Samaroon ama Gadabiirsay iyo Ciise cid isaga dhow maanta ma jirto.
Waay.
Iyaga is horan. Dagaalka maanta ay ku baaqayaanna waa mid qalad ah, oo weliba odayaashooda cimaamadda sitaa ee odayaal dhaqameedkii ay ku baaqayaan waa arrin aan aad looga fiirsan ee lagu degdegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhinaca falanqaynta iyo siyaasadda ee Bulsha TV. Waxaa khadka si toos ah ugu jira oo halkan aanu waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya aanu la yeelan doonaa garaadka guud ee beelaha Sure, Garaad Cabdiraxmaan Xasan Xujaale. Garaadku wuxuu ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Arrimo badan oo ay ka mid yihiin, marka hore waxa uu tacsi u diri doona, Allah u naxariistay, dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame, xaaladii u dambeysay magaalada Boorame, arrimaha nabadgelyada gobollada Awdal iyo Salal iyo sidii Somaliland ay iskugu dubnaan lahaayeen. Garaad, marka hore may maqashaa?
Waa ku maqlaa, Cumarow.
Waayahay, ku soo dhowow Bulsha TV stuudiogiisa. Marka hore dadka tacsibaad u diri, marka dambe waxaynu gudageli doonaa arrimaha dhinaca xasaasiga ah ee Somaliland ee u baahan in fiiro gaara loo yeesho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Bulsha TV iyo howlwadeenadooda waan salaamayaa, ugu horeeyo Cumar. Cumarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay xidhiidhkaad ila soo xidhiidhay. Gobolka Sanaag baan idinkala soo hadlayaa. Waxay soo kiciyey arrinkaa ka dhacay Awdal iyo Salal, ka dhacay gobollada galbeed Somaliland. Arrimaha ka dhacay waa arrimo runtii nin walba oo damiir leh, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, yacni kicinaya, aanu ka fadhiisan karayn kana seexan karayn. Marka ugu horeysa, intaanan hadalba u gudagelin, waxaan tacsi u dirayaa una ducaynayaa, waxaan u ducaynayaa dadkii dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u baryaynaa inuu dhaafo.
Aamiin.
Inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana dembi dhaaf uga dhigo.
Aamiin, insha Allah.
Dadka ahalada iyo ay ka geeriyoodeen iyo dhammaanteed reer Somalilandna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay subxana wa tacala inaga siiyo.
Aamiin.
Labada dhinac ee ciidanka iyo shacabka iyo dadkii dhammaan ku geeriyooday halkaa Ilahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, inana samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Aamiin.
Waxaan Cumarow aad iyo aad aan uga murugaysanahay shacab mudaaharaadaya oo runtii aad aragtid in cadow uu maskaxda aamoodid inuu kaga ciyaaray oo madaxdoodii caayaya, raggii ilaalinayey ee ciidanka ahaa nabadgelyadooda ilaalinayey ee u soo jeeday habeen iyo maalin, iyadoo qabow ah, iyadoo kulayl ah, waddooyinka u taagnaa, iyo iyaga inay isku dhacaan oo nin cadow ah oo doonaya baaba'ooda iyo qaxooda iyo dhibaatadooda iyo gaajadooda doonaya in uu ka dhex faa'iidaysto oo isku dhufto.
Aad iyo aad baan uga murugaysanahay arrinkaa. Waxaan jeclaysan lahaa ama jeclahay oo aan doonayaa in aynu ka faa'iidayso, inaynu aanay dib inoogu soo noqon oo aynu dhacdadaa dhacday cibro iyo tajrubo iyo faa'iido aynu ka faa'iidno. Horena wax badan inoogu soo dhacay una ka faa'iidaysan baa jira, laakiin dadka waayo aragga ahi waxa dhacay bay ka faa'iidaan, qaladka dhacayna way saxaan. Inaynu saxno baa la doonayaa, gacmahana aynu iswada qabsanno, aynu ka faa'iidaysanno waxaa dhacay. Dadka maangaabka ah ee moodaya in dhagax la tuuro iyo xabad la rido ay geesinimo tahay, war geesinimadu sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay markii la weydiiyey geesinimada, waa ninka marka uu cadhaysan yahay naftiisa qabtaa ee naftiisa mulkiya, si aanay iyo naftiisu aanay u xadgudbin oo dhibaato aanay u geysan.
Calayhi salaatu wassalaam.
Ninka naftiisa mulkiyey qabtaa ayaa geesi ah.
Waay.
Geesigu maaha kan wax dila ama kan naftiisa halaaga maaha, ee geesigu waa kan naftiisa ka adkaada ee qabtaa. Horta taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan doonayaa inaan u gudbo, Cumarow, labada beelood ee kasoo kala jeeda, labada beelood ee wada dega, haybna wadaaga, oo waxaa la kala yidhaahdaa Madoobe Dir iyo Madaluug Dir.
Waay.
Laba ilmo adeer walaala ah oo wada dhashay oo ilmo dir ah weeye.
Waay.
Ka sokow marka laga yimaado nasabiyadda ay aabbaha wada dhalay laga yimaadona, waa dad islaama oo diini walaalaysay. Markaad ka timaadidna waa dad qaraabo ah oo isdhalay oo isu abti ah oo isu adeer ah oo ilma abti iyo habra wadaaga. Waa ood wadaag, oo Soomaalidu waxay ku wahmaahaan oodi ab ka dhow. Dadku mar hadday wada degaan oo ceelka iyo caws, oo ceelka iyo cawsku ka dhaxayo, cid isaga dhowi ma jirto.
Oy isku ood xigaan.
Samaroon ama Gadabiirsay iyo Ciise cid isaga dhow maanta ma jirto.
Waay.
Iyaga is horan. Dagaalka maanta ay ku baaqayaanna waa mid qalad ah, oo weliba odayaashooda cimaamadda sitaa ee odayaal dhaqameedkii ay ku baaqayaan waa arrin aan aad looga fiirsan ee lagu degdegay. Waayo berri baad ka heshiin doontaan, meelna ma kala tegaysaan, walaalaad tihiin oo dhinac walba walaalaad ka tihiin.
Waay.
Ciisena waa degaa oo waa lagu og yahay meesha inuu dego. Samaroon Gadabiirsena waa degaa, labaduba waa degaan oo waynu ku ognahay taariikhda marka dib loogu noqdo iyo imikaba waa wada degaan.
Waay.
War cidina cid kama sheegan karto meel uu dego. Ilmaadeerayaalow, waxaanu idin leenahay hubka dhiga, hadalkana joojiya xanafta leh. Aanu idiin nimaadno, waanu idiin imanaynaa, gartiina annaga qaadayna. Odayaal dhaqameedka Somaliland oo dhan ayaan ugu baaqayaa inay tagaan meesha, inay marada cad inay ruxaan oo ay halkaa tagaan oo ay kala dhex galaan, xabaddana isaga dhigaan, dadkaana aynu kala gaadhno. Waayo aamuskeenna iyo ficil la'aanteenna waxay keenaysaa inaynu ka qoomamayno oo maalin aynaan waxba ka qaban karin aynu dhaqdhaqaaq samayno. Laakiin maantaynu wax ka qaban karnaa. Maanta aanu gurmano dadka walaalaheena ee halkaa degan, ee dalku inaga dhexeeyo, ee dadku dadnimadu inaga dhexayso, iyo wax walba inaga dhexeeyaan. Aynu dalkeenna ilaashanno. Cadow baa dalkeenna ku soo duulay, bari baa laynagaga soo duulay, koonfur baa laynagaga yimi, galbeed baa laynaga soo galay. Somaliland nabadgelyadeeda ayaa la doonayaa in la baabi'iyo. 35 sano siday u noqotaa dal nabad ah ayaa la diidan yahay. Waxaa laga cadhaysan yahay waa nabaddaa aynu innaga iyo ubadkeennu aynu ku seexanayno, nabaddaa aynu ku soo kacayno, ku seexanayno baa laga cadhaysan yahay, la diidaya. Waa xaasidnimo keyrkeen uu inoo quuri waayey, nabaddaasaa laynoo quuri waayey. Waar nabad yaynan godoloola laynaga soo galo oo cadowgu inaga soo galo yaynaan yeelan. Hebel baa dega oo anaa kaga laandheeraysan oo anaa kaga badan meesha.
Iyo aniguna waa la xiniya taabtay oo ninkan ii hanjabayo le kuma qaban kartid, shir kuma qaban kartid, arrin kuma qaban kartid baan ka aargoosanayaa. Dalkeenna yaanay baabi'in, dalkeenna yaanay baabi'in. Oo hadda hoy if iyo aakhiraba yaynaan ku seegin. Waxaa jira arrimo lagu seego if iyo aakhiro, arrimaha in laga fiirsadaa loo baahan yahay. Iminka waxaad moodaa xataa culimadii dadka wax u sheegi jiray ee qaladka iyo saxda u sheegi jiray in ay dadka leeyihiin iyagu jihaad baadba ku jirtaan. War dadkan shahiidka sheeganaya isagoo dhagax tuuraya ama oo askartii ilaalinaysay la dagaalamaya, sharciga bal qur'aanka iyo axaadiista meesha uu kaga jiro shahiid ka noqday halaynoo sheego. Shahiid meeshuu ka noqday bal inoo sheegeen maadeerayaalow, nin mudaaharaad samaynaya meeshuu shahiid ka noqday. War culimadu diinta ha u noqdaan, Ilaahay ha ka baqaan, runta ha sheegaan, aakhiradooda iyo ifkooda iyo aakhiradoodaba ha ka fekeraan, oo ummadda yaanay halaagin, oo waxa loo sheego, oo diinta ha loo sheego, oo waxa qaladka ah ha loo sheego. Madaxda oo la caasiyaa dhibaatay leedahay. Madaxda oo la caasiyaa. Maalin dhaweyta waxaan arkayay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi oo ka dhoofaya airportka Hargeysa oo lagu ihaanadaynayo airportka. Arrimahaasi waa qalad.
Waay.
Waxa uu yidhi nin culimadii waaweyneyd ee asxaabtii taabiciintii ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay dadku khayr bay ku sugan yihiin ma haddaad aragtid inay ixtiraamayaan kuwooda waaweyn, hadday ixtiraamaan khayr bay ku sugan yihiin, ifkooda iyo aakhiradoodana waa badbaadayaan oo way u badbaadaysaa, adduunkoodana wuu nabadgelayaa, aakhiradoodana wuu nabadgelaysaa.
Waay.
Laakiin haddaad aragtid dadkooda waaweyn oo madaxdooda hadday yasayaan oo ay caayayaan, haddaad aragtaan dadkaasi ifkooda iyo aakhiradoodaba way seegayaan. Aan madaxdeenna ama ha horreeyaan ama kuwa jooga ha ahaadeen, ixtiraam bay naga mudan yihiin, inaynu adeecnay naga mudan, inaynu adeecnay naga mudan yihiin, inaynu maqallay inaga mudan yihiin.
Waa in la adeecaa.
Waxa qaldanna madax dhaqameed baynu u leenahay oo u sheegaya, laakiin ma aha inaynu nafteenna aynu halaag u gelino arrin aynu xallin karayno.
Waay. Waa hagaag. Garaad Cabdiraxmaan Xujaale, gobolka Sanaag baad ku sugan tahay, magaalada Ceerigaabo. Magaaladii Boorame way xasiloon tahay oo way degan tahay saacadihii u dambeeyey.
Nacam.
Dadkiina waxay u tafaxayteen inay dhallinyaradii iyo shacbigii magaalada Boorameba ay waddooyinkii furaan oo sidii hore nolosha lagu soo celiyo. Ciidamada qaranka Somaliland waxay sheegeen oo goor dhoweyd hadlay inay ku daba jiraan ummad kale ama cadow kale oo Somaliland ku soo duulay oo qoryaha shiishka dheer dadka ku leynayey oo ciidamada Somaliland qaranku ay ku daba joogaan. Ma aaminsan tahay in dalka Somaliland iyo magaalada Boorame meelo fog fog lagaga soo duulay?
Ha, waan aaminsanahay Cumarow. Waaniga hadalkayga waxaa ka mid ahaa nabadgelyadeenna ayaa laynoo quuri la'yahay. Dagaal baa inagu socdaa, dagaalkaasi waa mid xeelad dheer leh. Cadowguna markaynu dhinac uu ku fashilmana dhinac kale ayuu naga soo gelayaa. Horena waan uga hadlay, iminkana waan uga hadlayaa. Marba meel buu kaaga imanayaa, kumana daynayo. Waxa sharka badan oo dhammi horta waa isku nooc, shaydaan ha noqdo ama insi ha noqdee. Ila insankuna shaydaan buu leeyahay. Shaydaanka insiga ama shaydaanka jinku aba labaduba waxay leeyihiin xeelado ay jecel ay tii ka fashilantaba mid kale u guuraan. Waxayna ka faa'iidaystaan foodada. Waxa laga faa'iid cadowgeenu wuxuu ka faa'iidaysanayaa mar hadday askari ka baxday meeshii, ama askartii iyo shacabkii in laysku dhufto, ama madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii in laysku dhufto, ama madaxdii dalka u sarraysay iyo siyaasiyiintii kale in laysku dhufto, ama qabiil iyo qabiil in laysugu keen dhufto, in laysku dhufto reer reer laysugu keen dhufto, oo qoys qoys laysku keen diro. Iminka ma waxaad leedahay, ma waxaad isleedihiin Ciise iyo Gadabiirsay markay dagaalamaan, haddii Gadabiirsi adkaado cadowgu raalli buu kaga noqonayaa in Gadabiirsay ay haystaan meesha magaalada Saylac? Waa maya. Idina laydinma ogola, Ciisena looma ogola, Isaaqna looma ogola, Daaroodna looma ogola, Dirna looma ogola.
Waxaa la doonayaa dhammaantiin inaad noqotaan dad aad u liita oo aan tashan karin, oo aan hore u socon karin, oo aan waxba qabsan karin, oo nabadgeliyad aan lahayn, oo aan ismaamuli karin inaad noqotaan baa la doonayaa. Waan aaminsanahay, weliba waxaan aaminsanahay in ragga magaalada joogee dadka tooganaya laga soo diray Xamar baan aaminsanahay, oo uu soo diray Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay soo direen baan aaminsanahay. Runta laysu sheegaa wanaagsan. 1000 jeer buu ka hadlay oo Lascaanood baynu aragnay, oo Ceerigaabo waxay ka wadaan baynu aragnay, oo maxaan ku idhaahdaa Hargeysa waxa la doonaya in laga sameeyo baynu ognahay. Dalkeena aan ilaashano, shacab iyo xukuumad inagoo isku duuban aan dalkeena ilaashano, oo aan la shaqayno raggeenna nabadgelyada loo xilsaaray ee dareeska u sita, ee xuduudaha ilaalinaya, ee magaalada ilaalinaya. Aan la shaqayno, waxa qaldanna aanu sheegno, innaguna aan iswaanino, isqabanno. Sidaas baynu ku badbaadaynaa. Laakiin haddaynu isku daawanno wixii dhacay ee qalada, oo aynu maxaan ku dhahdaa miidiyadana hadallo aan wanaagsanayn ee xanaf leh ee xaqiiqatan qofka caaqilka ay ka cadhoonayo inaynu isku marinaa, wallahi waa ceeb, waa arrin xun oo laynaga faa'iidaysanayo.
Waay.
Hadallada anigu waxaan ku talin lahaa ciddii mamnuuci karaysa ee miidiyada ka mamnuuc ka joojin karaysa hadallada aan wanaagsanayn ee miidiyada laysku baranayo ee la joojiyo, ee la xidho, oo qof walba oo qabiil caaya iyo kan madaxda caaya iyo kan maxaan ku idhahdaa shacab caaya iyo kan hooyo caaya iyo kan dalka ku soo xadgudba ee calan ama wax kale ee dowlad kale leedahay la yimaada, in waajibka la mariyo, maxkamadda la mariyo, ee waajibkiisana la mariyo baan aaminsanahay.
Waay. Waayahay Garaad, dhinaca kale hadallada bahda dhaqanka sida ugaasyada, hadalladii u dambeeyey ee xagga miidiyaha ay isku mariyeen, adigoo ah garaadka guud ee beelaha Sure ee Sanaag Bari, arrinta aad kula talin lahayd ugaasyada guud?
Horta marka ugu horeyso oday dhaqameed magac kasta ha lahaado, ama ha noqdo garaad oo ka yimi garasho, ama ha noqdo ugaas iyo boqor iyo suldaan caaqil, oday dhaqameed oo dhan waxaynu u igmanay inuu noqdo nabadoon oo nabadda ka shaqeeyo, inuu ummadda u noqdo furaha ama xidhaha arrimaha, arrimaha adagna inuu dhexda u xidho oo uu ummadda maangaabkaa ee qofka la iska qaban waayo uu xidho soo qabto.
Waay. Waay.
Qofka odayaal dhaqameedku mar walbana inay ka taliyaan dagaal maaha, waa mar walba in ay ummaddan wada jirkeeda, wada socodkeeda, wada noolaanshahooda inay ka taliyaan ayaa la doonayaa. Ummaddan waxay u baahan yihiin, uma baahna dadkeennu hanjabaad dagaal lagu baaqo, uma baahna. Oday walba oo ku dhawaaqaya dagaal shar badane weeye, waana in ummadda laga qabtaa. Waxaan leeyahay odayaasha ha ka waantoobaan. Haddii odayga ugaasyadan isu jawaabaya ay xaq ku taagan yihiin, ay og yihiin xaq ku taagan yihiin, war gar waa laydin gardhaqayaa, waanu idin dhex gelaynaa. Nin walbow gartaada adoo halkaaga jooga ka hadal oo sheego. Haddii dee laga eexdo taasi waa halkeeda, laakiin colka waraf ma lagu dilay, colka waraf ma lagu dayey. Marka ugu horreysa arrimahaaga waa la garnaqsadaa, waa la garnaqsadaa, miiska wadahadalkaa la furaa, waa la abhiyaa, meelo badan oo lasoo maraa jirta. Laakiin dagaal baan ku baaqayaa, waxaan u qaadanayaa in cidi kaa dambayso, daaha dabadiisa cid kale kugu jirto. Haddaad marka ugu horreysa dagaal ku baaqday, ninka wanaagga doonaya ee wanaag ka talinaya inankiisa iyo ciyaalkiisa iyo kuwa adeerka u yahay dab kuma guro. Waa ka qabtaa oo gacanta waa ka qabtaa. Dhammaanteen doon baynu wada saarannahay. Doontaasi hadday dalooshato oo biyo soo galaan, waynu halligmaynaa. Adna ma joogaysid, adna ma joogayo. Dhammaanteen nabadgelyadaa ayaynu ku wada joognaa, dowladda aynu harsanaynana waynu wada joognaa. Dowladaha Geeska Afrika ka jira Ee qabaa'ilku ku kala qaybsan yihiinna, dee dowlad walbi sharci iyo qaanuun bay leedahay, in loo hoggaansamaa wanaagsan. Ninka Etoobiya dega ma aha inuu kusoo xadgudbo Somaliland. Ka Somaliland degani ma aha inuu ku xadgudbo qawaaniinta iyo shuruucda ka jirta Etoobiya. Ka Jabuuti dega ma aha inuu ku xadgudbo Somaliland. Ka Somaliland degani ma aha inuu ku xadgudbo Jabuuti. Xad baynu kala leenahay, shuruuc baynu kala leenahay, qawaaniin baa jirta. Qabaa'ilku way kala degaan, laakiin laisku xadgudbo maaha. In laisku xadgudbo maaha. Ummaddanna waxaan kusoo aan kusoo celinaya oo hadalkayga kusoo celinaya, odayaal dhaqameedka Somaliland oo dhammi waa inay dhexda xidhaan, waa inay tagaan halkaa dhibaatadu ka jirto, iyo culimada iyo waxgarad oo dhammi waa inay halkaa jiraan. Waa inaynu qabanaa cidda dhibta wadda oo dhan iska qabanaa. Waa inaynaan
Arrimaha kale arrimaha garaad, dhinaca dadka cadowga ah ee Somaliland mar walba isha ku soo haya ee arrintanna loo nisbaynayo, adoo si toosa ugu sheegaya dadkii arrinta cadowga Somaliland inaad faahfaahiso ayaan jeclay.
Cadowga Somaliland mid muuqda iyo mid qarsoonba waa jiraa.
Way.
Mid muuqda oo nin walbii uu arko oo aan isagu isqarin, dagaal cad kuula badheedhay oo jiritaankaaga dowladnimadaada diidan, Somaliland inay dowlad tahayba diidan ayaa jira, oo le Somaliland dowladba maaha, ama anaa xukuma, ama isma maamuli karto ee anaa baabi'inaya, ama mid baa jira kugu haystaba dal kugu haysta oo kugu haysta dhul aad leedahay adiga kugu haysta. Cadowgaasi waa cadow muuqda oo aynu wada aragno. Cadow qarsoon baa jira oo cadowgaa qarsoomi dadka ma wada garanayaan, dadka qayb baa garanaysa. Waxaa jira dowlado shisheeye oo dhulka aad degan tahay istiraatiijiyada ah kugula dagaalamaya, adigu aadan ogeyn. Istiraatiijiyadan aad degan tahay ayaa la damacsan yahay, ayaan lagu ogolayn.
Ayaan lagu
Dhulkan hodanka ah ee qaniga ah ee aad degan tahay ayaan lagu ogolayn. Marka inaynu inagu si wada jir ah, si wada jir ah, haddaynu isku duubannahay, isku duubannahay oo madaxdeenna aynu maqlayno oo askarteen iyo ciidankeen iyo dhammaanteen aynu wada shaqaynayno, dowladaha adduunka ugu waaweyn baan waxba inaga qaadi karin.
U ilaasho.
Horena way inooga qaadi waayeen, iminkana inagama qaadi karaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Laakiin inagu dhexdeenna markaynu iska qabsanno ee aynagu cadaawada inaga dhex bilaabanto iyo nacayb oo inagu aynu qoriga iyo hubka isu qaadanno, ayaa cadowgu inaga faa'iidaysanaya. Laakiin cadowgu waa daciif, toos kuuma soo hujuumi karo, laakiin aduu isku kaadirayaa, iska ilaali.
Meelaha lagu soo wada jeestadada garaad.
Meelaha laynaga soo gelaya, Meelaha looga soo wada jeesto, meelaha looga soo wada jeesto.
Aad Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay garaadka guud ee beelaha Sure ee Sanaag Bari, Cabdiraxmaan Xasan Xujaale, oo garaad inoogu warramayay khadka telefoonka arrimaha dhinaca gobolkaasi Awdal iyo Salal, tacsina u direeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyay dadkii halkaasi ku dhintay iyo inta dhaawacantayna inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiye alla uga barayno. Garaad, waad mahadsan tahay waraysiga khadka telefoonka ee aad Bulsha TV nagu siinaysay stuudiogiisa magaalada Hargeysa.
Adaa mudan, inaad adaa mudan.
Waa mahadsanta.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.